War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo abaabulkii ugu xooganaa uu ka soconaya magaalada Muqdisho. Xildhibaan Caananuug oo sheegay in sidii banaanbaxaasi loogu dhawaaqay uu yahay, iyo sidoo kalena uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho looga baahan yahay inay soo baxaan si weynna xilligan xuquuqdooda u raadsadaan, banaanbaxanina uu yahay mid si weyn iyaga u siinayo xuquuq iyo sidoo kale waxyaaba gooni ah. Si weyn ayuuna weerar dhanka afka ugu qaaday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona sheegay in kuwani waqtigoodu dhammaaday iyo sidoo kale dhibaato dambe oo shacab loo geystana layska yeeli doonin. Waan idinla wadaagi doonaa Caananuug iyo sidoo kale eedeymaha culus ee xilligan u jeediyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka kale waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay siyaasi ay madax martay shahwada ee xukunka iyo sidoo kale dowlada shisheeye, oo uu sheegay in siyaasiyiinta xilligan si weyn uga qeylinaya magaalada Muqdisho lacaga ay kasoo qaateen, taasoo uu sheegay loogu talagalay dalka in lagu dumiyey iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya in qalalaasi lagu geliyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale weerarka dhanka afka uu ku qaaday mucaaradka waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale waxaanu ku falanqeyn doonaa wasiir Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa xilligani isaguna si weyn ee duulaan dhanka afka ugu qaaday mucaaradka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaana difaacanaya joogitaankooda xukunka. Sidoo kalena waxay xilligani si weyn u dareemayaan dhaqdhaqaaqyada bulshada iyo sidoo kale xilligani mucaaradka ee magaalada Muqdisho inay saameyn xooggan ku yeelan doonto qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka iyo weliba dhulboobka xilligani si weyn uga socda magaalada Muqdisho. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida warkeena hordhac baad ku daawateen, xildhibaan Caananuug ayaa sheegay in banaanbaxani uusan baaqan, isagoona Caananuug sheegay in banaanbaxani maalintii loo asteeyey ee 10-ka bisha maalinta Axadda uu qabsoomi doono. Wuxuuna sheegay in banaanbaxu sidiisu yahay, cid xilligan suuristaa ku samayn karta iyo sidoo kale cid xilligan isku dayi karta fashilinta dibadbaxan inuusan jirin. Wuxuuna sheegay banaanbaxan inuu yahay mid loogu helinayo bulshada ku dulman ee gudaha magaalada Muqdisho. Waa kan xildhibaan Caananuug arrintaasi ka hadlaya.
Dhacday warlaliska oo shacab Soomaaliyeed oo jiifa oo maata ah oo ma garanaysa, dad waayeello ku jiraan, dad xanuunsan ku jiraan, dowladdii ama xukuumaddii harkooda ay hersanayeen inta weerar ku qaatay, dhimasho iyo dhaawac ilmo yaryar oo saqiiro ah la soo wariyey iyo barakacintii dadkii habeen saddexaad ayadoo roobka uu da'aya la barakiciyey Xamar Jajab iyo meelo kale oo kala duwan oo magaalada Muqdisho ah. Waa iska nasiib darro dadkii dowladdii ay hoos joogeen in habeenkii 8 saaco habeennimo sidii argagixisada inta lagu dheelmado korontada laga jaro. May garanaysaa, dad un burisyo wata guryaha gurigoo la jiifa kor laga fiiqaya sidii mataqaanaa ii sheegay. Haddee waxaan tusaale aan usoo qaadan karnaa hataa ma aha taas. Waxaad ogtihiin madasha samata bixinta inay ku baaqday taariikh 10 banaanbax looga magac daray Hiil Shacab. Waxaad ogtihiin shacabka reer Muqdisho runtii in badan oo kamid ah ayay dulqaateen, dhibaato kala duwana loo geystay, intooda badan waa la barakiciyey, hantidooda waa la qaatay, kuwo kalena hadday ku socotay. Warqad afhayeenka gobolka Banaadir galabta uu akhriye ahayd, si ku meel gaar ah ayaan u joojinay banaanbaxa. Marka gobol Banaadirna shaqo kuma laha dhulka la billiqaysanaya, dhulka la boobaya. Sideedaba dadka Soomaaliyeed oo la barakicinaya, dhibaatada loo geysanaya, cid kaloo loo qabsanaya ma lehe. Fariinta iyo aragtida Villa Soomaaliya ka socota dadka waa inay mataqaanaa og yihiin kuna baraarugsan yihiin. Marka waxaan isleeyahay banaanbixii lagu baaqay waa sidiisii. Dadka Soomaaliyeed inay soo banaanbaxaan. Nimankaana waktigooda waxaa ka haray wax ka yar isbuuc, mandatekooda waa dhammaaday. Wixii mandatekii iyo sharciyaddii idinka shalay aad siiseen oo idinku dhibaateeyeen waa gebagebo. Kii dhulkiisa la billiqaysanayana ha iska celiyo, midkii horey looga qaatayna dhulkiisa si nabad ah ha u doonto. Madashana waxaan rajaynayaa ballanqaadkii uu ballanqaaday madaxweyne Sheekh Shariif oo ahaa inay horkacayaan shacabka sideedii ayay u taagan tahay. Maanta ayaa loo baahan yahay marka shacabka Soomaaliyeed inay intay soo baxaan dhulkoodana difaacdaan, wixii horey looga qaatayna ay soo ceshtaan, si nabad ay ku soo ceshtaan. Waxaan kaloon rabnaa halkan inaan baaq ugu dirno dhallinyaradii miidiyaha iyo gabadhii Sacdiyo oo aan isleeyahay Sacdiyo Bajaaj oo muddo dheer iska xiran ayadoo maxkamadii waxba aan la marsin, cadaalad darro. Haddee dowlad sharcigay wax marsiisaa ee dowlad haddee wax afduubayso waa xaajooyinka ubuga nagu ah ay horta ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradaas lagu haysta afduubka iyo tacadiyada kala duwan loo geystay ee jidadka laga afduubayo.
War wiil iyo gabar aad afduubtay xukun kuma joogi kartid, wiil iyo gabar aad afduubtayna dal kuma haysan kartid. Dadkaas xorriyadooda sii. Waxaana waa wax shalay la soo maray oo dhacdooyin maanta nagu cusub ma aha. Marka baaqaan u jeedinayna waxay tahay gabdhahaas iyo wiilashaas xooggooda maalaya inaad xorriyadooda sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku siisaan. Banaanbaxaana lagu soo furta dadkaas naftiisa, dhallinyaradaas meelaha mugdiga ku xiran oo lagu dhibaataynayo, ayaga naftooda in lagu soo furto oo ma garanaysaa ay xorriyadooda ay helaan ayay qayb ka noqonaysaa. Marka aad iyo aad umahadsantihiin intaas.
Kaas waa xildhibaan Cananuug oo laga soo doorto deegaanada Jubbaland, kana mid ah mucaaradka xilligan dowladda Madaxweyne Xasan, kana mid ah xubnaha mucaaradka xilligan ugu afka dheer. Sidoo kale waxa uu sheegay dhibaatada tacadiyada iyo sidoo kale xilligan shacabka gobolka Banaadir dhibka weyn haysta inuu dibadbaxan yahay midka keliya ee xilligani ay ku raadsanayaan xuquuqdooda. Baaq adag ayuuna u diray bulshada gobolka Banaadir. Waxaa gudaha magaalada Muqdisho si weyn uga soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogana oo la tilmaamay inuu yahay mid si weyn xilligani loogu doonayo. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kalena waxaanu diiradda ku saari doonaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay xilligani in mucaaradku ay ka shaqeynayaan duminta dowladnimada dalka, waxuuna sheegay inay dhaqaale kasoo qaateen wadamo shisheeye. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu xukunka xilligani jacaylkiisu madax mareyna ka shaqeynayaan dhibaato burburin iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya oo xilligani si weyn ay uga shaqeynayaan in gebi ahaanba si weyn ugu fashilaan. Waa kan Xamse, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo weerar dhanka afka ku qaaday mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Maalmahan waxaan maqlaynay hadidaad iyo cagajuglayn ka dhan ah deganaanshaha iyo xasiloonida amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, kana imaanaysay dad odayaal ah oo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo ahaan jiray, haddana u micilisanaya sidii ay mar kale ay madax uga noqon lahaayeen. Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay kawaantoobaan odayaashaas Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin aan runtii la fil ahayn oo ay tahay inay ka weynaadaan. Qodobka labaad, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay, idinka oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishada maanta iyo tii shalay iyo farqiga u dhexeeya. Deganaanshaha iyo xasiloonida maanta duulaanka lagu yahay ee aad ku naaloonaysaan bilaash kuma imaan. Waxaa u shahiiday tobanaan wiil iyo habla Soomaaliyeed oo ubadkiinni ah. Waxaa lagu kharash gareeyey canshuurtii aad idinku bixinayseen. Waa hanti idinku aad leedihiin oo ay tahay inaad ilaashataan. Marka siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku iyo dowlado shisheeye oo lacag ku bixinayaay yaysan si fudud hantidaa qaaliga ah ee koostiga fara badan inooga soo baxay yaynan inooga waxyeelaynin, oo ah amniga iyo deganaanshaha magaalada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalmahan cagajuglaynta amniga ka dhanka ah runtii magaaladan ka wada, waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaal, haddii aad xukun doonaysaan, Ilaahay baa bixiya xukunka, laakiin inaad doontaan ama aad raadsataan xaq baad u leedihiin.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilligani waxa uu dhibaato iyo sidoo kale fashil iyo weliba burburin iyo weliba dhaqaale laga soo qaato wadamada shisheeyeynta bawarka mucaaradka dowladda Soomaaliya dibadbaxa ee ku baaqay. Waxauna sidoo kale xilligan horumar nabadgeliyay iyo sidoo kale xasilooni ku sheegaya dhibaatada iyo sidoo kale xilligani fashilada waaweyn ee ka jira magaalada Muqdisho ee dhulboobku xilligan uu ka mid yahay. Hal maalina ra-iisul wasaaraha xukuumaddu kama hadlin arrinta la xiriirta dhulboobka, mana dhihin ee boobkani dhibaato iyo sidoo kale barakicin xooggan ayuu ku yahay.
Bulshada magaalada Muqdisho intaba. Taa ayaana la tilmaamaya in u muuqato in ra-iisul wasaaruhu xilligan indhaha ka qarsanayo dhibaatada iyo sidoo kale tacdiyada dowladdiisu ay geysanayso. Laakiin dhanka kale, mucaaradka culeysyadooda ayaa si weyn looga dareemaya xafiisyada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cali Xoosh ayaa isaguna si weyn u sheegay inaysan mucaaradku xilligani doonin dibadbaxa ugu eliyaan shacabka xilligani la barakacshay, balse waxauu sidoo kale sheegay in mucaaradku ay ka shaqeynayaan qalalaaso iyo sidoo kale burburin ay xilligan u geystaan dowladnimada Soomaaliya. Cali Xoosh ayaana dhanka kale si weyn fariin hanjabaada ugu diray mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Doonaya oo kicinta iyo abaabulka wada, haddana wax ku doonaya, wax weyn bayna ka khaldayaan, iyaguna iska khaldayaan. War far la taagaa fidma ka dhalataa iyo muxuu ahaa mujtamaca ku dhex dhuuban. Dowladnimadan 40 sane soo jidhay wax badan bay qabatay, wax tiro badan bay qabatay oo aada u badan. MOU-gii waa ogeydeen, markii waddankeena lasoo daamaaciyey waa ogeydeen, haddii Ilaahaydankeeda leeyahay deyn cafintii waa ogeydeen, hubkii waa ogeydeen, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo aynu fadhinay waa ogeydeen, bulshada Bariga Africa waa ogeydeen. Wax kasta oo maanta ina ka dhiman waa waxay inuu ku dhoowayo aynu gaari karno. Maaragtan quruxda iyo ciidamada muunadda ka muuqata iyo diyaaradaha iyo maraakiibta iyo haddii Ilaahaydanka waxa wanaagsan, war waxa wanaagsan dadkaa haysta, shacabkaa haysta, in la haysto weeye, inaan lagu dayan weeye. Hadda labadan tiiroo dastuurka halkan laga sheegay iyo doorashada qof iyo cod waxa weeye labada waxyaabood oo ugu muhiimsan oo mujtamacaan iyo dalkaani u baahan yahay. Kuwaa diidan, kuwaa diidan oo maxay u diidan yihiin? Waxay u diidan yihiin qallooc iyo dan kale u diidan yihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: facaa xumaantana waa kugu caaya, fiicnaantana kuuma ogola. Haddii hadda qodobada aan la samayn lahayn oo dastuurkana la dhammaystiri lahayn, muxuu ahaa, doorashada qof iyo codna aan dadka loo diyaarin lahayn, waxay odhan dowladdan wax ma qaban, wax kastana waa biisay, maxay qabatay? Qodobkaa iyo qodobkaasay ka tagtay. Markii hadda iyagii la diyaariyey oo lagu howlanaana, wakaasoo war kale kuwaa warka keenaya oo wixii 40-ta sane la qabanaya habeen iyo maalin loo soo jeeday. Ma beenba? Maaha been wey. Mujtamacaa loo sameynaya, dalkaa loo sameeya, waana loo sameeyey. Marka kuwa muxuu ahaa dareemada kala qabana waxaan leenahay: war far la taagaa fidma ka dhalataa, waxaydaan ogeyn oo ina qarribaya ha u durbaantuminina, ha u durbaantuminina. Runtii anigu inahaasaan kaga baxayaa. Waxaan bogaadinayaa haddii Ilaahay dankeeda leeyahay.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Cali Xoosh xilligani dhammaanba qodobada uu sheegay inay dowladdani ka shaqaysay waa kuwa si weyn ee uga shaqaysay dowladdii madaxweyne Farmaajo, balse xilligan uu si weyn ugu saariyey dowladda isagu yahay wasiirkeeda wasaaradda arrimaha gudaha. Cali Xoosh ayaana la tilmaamaya xilligan inuu si weyn ugu jiro xubnaha u sacbatumay bal in uun sanada dheeriya la helo, xilli dowladdu ay gebi ahaanba shaqsi kasta oo ka mid ah madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, golihii wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa intaba ay xilligani ee qiran la-yihiin in waqtigoodu dhammaaday iyo sidoo kale in loo baahan yahay, maadaama waqtigoodu dhammaaday, in la helo firaaq ee xilligani ee dastuuriga si looga gudbo xilligani xukun iyo sidoo kale weliba doorasho loo dhan yahay heshiis lagu yahay. Intaba waxaa la tilmaamaya doodeedu xilligan inay taami taagan. Intaaynu kusoo marnabeentina qaybtan, intaan ku kulmi doono boqolkiiba muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanti dambe xiisa.